Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay martigelin doontaa shir ay isugu iman doonaan madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, kaas oo lagaga hadli doono saameynta ay gobolka ku yeelan karto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab gaana ka mid ah kuwa Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay in shirkani uu noqon doono mid muhiim ah, islamarkaana dalalka safka hore loo yaqaano ee Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ay ka soo saari doonaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana looga hortegi lahaa in firxadkoodu uu saameyn amni ku yeesho dalalkaasi. Sidoo kale shirkan ayaa la filayaa inuu ka soo baxo qodobo iyaguna ku saabsan in howlgallo wadajir ah oo dalalkaasi ay qayb ka noqdaan lagaga sifeeyo kooxda dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay kusii hadheen ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa ujeedada kale ugu weyn ee ay dowladda Soomaaliya ka leedahay tahay in ay taageero u hesho lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Shirkan ayaa ah kii labaad ee noociisa ah ee ka qabsooma Soomaaliya, islamarkaana dalalka ku jira urur goboleedka IGAD qaarkood ay isugu yimaadaan tan iyo 2016-kii, markaas oo ay Soomaaliya martigelisay.